Waxaa markaa su'aal oo meesha ay ka timid haweenka qaar inay sameeyaan ninka inay lacago ka qaataan, lacago inay ka qaataan, lacagahaas ay uga qaadanayaan inay isguursan doonaan. Lacagahaas markay ka qaadanayaan inay isguursan doonaan, haddii haweenaydu, waxaa su'aashu ay u dhigan tahay, gabaraa waxay tidhi muddo 4 sano ah ayaa nin wada socan. Marka afartaas sano waxay tidhi lacagaan ka qaadan jiray, waxaan lacagta uga qaadan jiray inuu guursanayo, saasuu maaragtaa iskula socan jirnay afartaas sano. Marka lacagaa socotay oo gabadhaa ku socotay, kabacdi gabadhii ballankii way ka baxday, waxay sheegtay nin kale in markaa go'aan ay la qaadatay inay guursato. Lacagtaas marka wuxuu ku soo dallacay ninkii ilaa lacag $7,000 gaaraysa. Marka lacagtaas ma loo celinaa oo waajib miyaa ninkii in dib loogu celiyo, mise lacagtaasi sharci uma laha ninkaasi in dib loogu celiyo, maadaama aan laga xoogin oo khasab aan looga qaadanin, laakiin si farsamo ah ninkii lacagtii looga qaatay? Masaladaas kutubtu way ka hadlaan, weliba casharkeenna xaashiyadiisa Imaamu Albaajuuri raximahu llahu tacaala masaladaa wuu ka hadlayey, oo wuxuu uga hadlayey meesha waxaad fiirisaan walaa yajuusu an yusarixa bikhidbati muctada. Casharkii shalay meesha noogu jirta, walaa yajuusu ma bannaano an yusarixa inuu caddeeyo bikhidbati muctada, gabarh ciddo tirsanaysa ee shukaansigeeda iyo doonisteeda inuu caddeeyo ma bannaano. Halkaasuu marka sheekhu wuxuu ka qabtay wa mithlu tasriixi bikhidbati almuctadati, haweenay ciddo ku jirta in la shukaansado oo loo caddeeyo inaad rabto, waxaa la mida oo iyaduna xaaraam ah annafaqatu fii zamani alcidda, haweenay ciddo ku jirta in la nafaqeeyo la biilo, iyadoo qasadka aad ka leedahay ay tahay lacagta aad ku biilayso inaad guursato markay ciddadu u dhammaato. Haddaad iskaga sadaqaysanayso dhib ma laha, gabadhana waa gabarh miskiina ciddo ku jirta, aan iska sadaqaysto waa ajiraadba ka heli iyo khayr iyo barakaat. Laakiin gabarh ciddo ku jirtaad lacag u diriyood biili, ulajeeddadaadna waxay tahay markay ciddada ka baxdo inaad guursato. Lacagtaasi marka waa sarbeeb camal, waxay ka dhigan tahay waan ku rabaa ogaaw, maadaama aan lacag kuu soo dirdirsanayo, nin kale igama aadi kartid. Lacagtaasi marka waa xaaraan. Gabarh ciddo ku jirta lacag loo dirayo ulajeeddadu ay tahay ciddadu markay dhammaato inuu guursanayo waa xaaraan. Annafaqatu fii zamani alcidda kamaa yaqacu kaiiran fahuwa xaraamun, sida inta badan ba dhacduu yidhi Imaam Albaajiri, waa xaaraan. Walow anfaqa cala almakhduubati walow lam yatasawajha, haddii gabadhii uu doonayey uu nafaqeeyo lacag uu siiyo, walam yatasawajha mana guursan, rajaca bimaa anfaqahu, wixii qarash uu ku bixiyo o dhan waa kala laabana, saa xaq u leh. Yani qarashkan ulajeeddada ninkan uu bixinayo waxay ahayd inuu ku guursado. Hadday gabadhii ballanka ka baxdo ama yacni ay yimaadaan xaalado kale, qarashka ninka waa loo celinaya, xataa bilmilx, cusbo xataa hadday ahayd cusbadii yar waa la celinaya. Walow kaana tarku minhu ow bimowtiha, isagaa ka tegey ama iyadiyaa geeriyootay, iyadiyaa geeriyootay ama isagiyaa ka tegey ama ballankii toos uga baxday, qarashkii oo dhan waa loo celinaya qasadka lacagta lagu bixinaya hadday ahayd guur. Wa maxallu rujuucihi marka la leeyahay wuu laabanaha oo qarashkii ayuu dib ugu soo laaban, xaysu adlaqa, hadduu iska idlaaqay oo lacagta uu iska siinayay, ow qasada alhadiyata liajli nikaax, ama wuxuu u qasday hadiyadan inuu gabadha ku guursado uu ula qasday. Fain qasada alhadiyata laa liajli nikaaxi falaa rujuuca. Haddii laakiin uu ula qasday inuu hadiyo gabadhan iska siiyo o isaga sadaqaysto, wax guurana uusan ka rabin, qarashkaasu kuma laabanayo, dib uguma laabanayo. Marka gabadhan su'aasheeda waxaa weeye, lacagta intaasoo sano, 4 sano ha noqoto ama 5 sano, lacagta ninku hadduu ku bixinayay qasadka guurka inuu guursado oo gabadhii ay uga baxday oo nin kale ama wiil kale ay xiriir la samayso, ballankii ay sidaa uga baxday.
Qarashkaas waa celis. Haddii yacni ballankii gabadhu ay ka baxdo, ama waalidku ha ku tashkiiliyo ama iyadu ha go'aansato, marba haddii ballankii laga baxo, lacagta niyada loo siinayey iyo qasadka laga lahaana uu ahaa inuu guursado, oo gabadhii ballankii ay ka baxday ama waalidkii uu kula taliyu yidhi ballankaa ka bax ee kan guurso, gabadhaas waxaa waajib ku ah in ninkaa lacagtii ay dib ugu celiso, laannu lacagtu qasaday lahayd. Marka sidaas wey masaladaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan oo wacan oo qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Haddaa hore iila joogta la joogtaan kaaga mahad celinayaa. Like-ta dhac ku siisiina, share garay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku leeyahay waxay tahay ku wanaagsan oo ku wacan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay waxay tahay, waxaan rabaa inaan muuqaala kasoo arka TikToka, rabaa inaan kusoo daray, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ani marka horeba ma jeclayn mana aaminsanayn ninaan ku qabin inaad xoolihiisa aada cunto. Wax baash maxaa la dhahay laga faa'iidayo ma lahan. Midda kaleetana iimaan la'aan iyo faasiqnimo waxay ka bilaabataa ninaan ku qabin xoolihiisa inaad cunitaankiisa barato. Waxyaalo badan oo laga dhaxlana waa la arkay oo dhaxalgal ah oo hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan laga taaban karo. Waxaa leeyahay Ilaahay intaa uga cabsataan waxaa samaysaan, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa samaysaan xoolo islaameed shaqaysta, xoolaha islaameed ee nimanka aa ka qaadaysiina joojiya. Xaliimo haddaa tahay, waxaan ku leeyahay walaalay, maalkaada iyo gooskaada iyo maalkaada isbar. Waxaan ku leeyahay walaalayaalow, nimankana waxaan leeyahay gabar aan xarigaada ku jirin hal xaba ha iska siinin, ha u waxeyni baash maxaa hadee walaashaa tahay, hooyadaa tahay, faamiligaadaa u baahan. Laakiin berri marka inta lacagta aa ka qaadato, waxaa la dhahay xoolo rageed farana ka tirsan fiirana ka xisaabsan. Berri waxaa dhacayso in baashi maxaa la dhahayay ay fadeexad kala imaato iyo muuqaalaan kaa haayaa iyo intaysaan ka tahay iyo rikaato. Waxaan leeyahay walaalay, waxaad nabadgelaysaa oo ammaan aad helaysaa oo baashi maxaa la dhahayay sharaftaada iyo cirdigaada iyo karaamadaada intaad nin islaameed xoolihiisa aad ka fogaato ee nabadgelyadaada ku jirtaa. Waxaan ku leeyahay taasa adiga dan kuugu jirtaa. Intaad shilin raadinaysid, sharaf darro iyo karaamo la'aan sida hadda baraa bulshada ku aragnoo kaleeto yay dhicin hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Intaas waa wacyigelin, intaas waa waano. Waxaan jeclaha gabdhaha inaan looga faa'iidaysan baahida ku hayso iyadoo lagaaga faa'iidaysanayo wax badan aa qaldan maayo. Ilaahay shaydaanka iyo dhibka hanaga qabto. Xaliima, waxaan ku leeyahay xoolo islaameed ha cunin. Waxaa la dhahaa maroodi oodlaqa dabadiisa ay ka jaaban tahay. Eeda waxaan ku leeyahay nin rag ah dheedheel wixiisa kuma bixinaayo. Ee waxaan ku leeyahay ka fogaada lacagna. Haddii adiga aad mustaqbal iyo aayati ninkaas uu kaa leeyahay, waxaa samaysaa adiga iyo asaga meel dhaxa iskugu imaada, meel dhaxa baashi maxaa la dhahayay. Adiga ninkan markii aad beri naagtiisa noqotid ama xaaskiisa noqotid, xaqaa ugu leedahay, laakiin inta ka sokayso xoolo islaameed inaa cunto xaaraanay kugu tahay. Adigana berri ma kaaga haraayo nin waaye, ma fahanti? Isii aan ku siiya aan lahaa meeshaan. Marka anaga waxaa doontaan hanoo sheeginina. Waxaa idin leeyahay faasaqnimo o dhan halkaasay ka bilaabataa, dulmi oo dhan meeshaasuu ka bilowdaa, dhibaato o dhan gabar loo lagu dhibaatay meesha baash maxaa la dhahaa ka bilaabataa. Waxaan leeyahay walaalow, adna xoolo islaameed, abaayo, adna xoolo islaam ha qaadan. Walaalo, adna xoolahada iska dhiibin. Inaad ka daba tegaysa waa ogahay. Gabdhaha masaakiintan ha uga faa'iidaysanina, insha Allah hadduu leeyahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayn waxaan idinkaga tegaysaa iyo nabadgelyo. Muuqaalkana like-ta aan ka arkaan kule, subscribe iyo halasii sheekraga, halasii laagaray, insha Allah hadduu ilaahay yiraahdo, iyo comment qurux badan oo dhiirigelin ah.